Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay ku dhawaaqaysaa si waafaqsan qodobka 120 faqradii saddexaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed xukunka kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 889/2023, kaasoo eedeysana ka yahay Cabdinuur Aadan Ibraahim ina Culumo Cabdulle Sabriye, dhashay 1-dii bishii koowaad 1992, ku dhashay Buulo Burde, degan Boondheere, lana xiray 13-kii bishii 12aad 2023-ka, kuna eedeysan qodobada 221 faqrada labaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo qodobka saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee xeerka kahortaga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada, xeer lambar 1 soona baxay 21-kii bishii labaad 2016-ka. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir si waafaqsan qodobka 120, 122, 123 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waxay: kow, eedeysane Cabdinuur Aadan Ibraahim ku weyda faldambiyeedka ku xusan qodobka 221 faqradiisa labaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Labo, waxay sidoo kale ku weyda faldambiyeedka ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad ee xeerka kahortaga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada. Saddex, waxay ku heshay dembiile Cabdinuur Aadan Ibraahim faldambiyeedka ku xusan qodobka saddexaad faqradiisa koowaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee xeerka kahortaga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada, waxayna ku xukuntay 1 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo gaaraya $3,000. Xukunkan waxaa ka furan racfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay.